Jowhar waxa ay ka mid ahayd degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta dibadbaxyada aad u ballaaran ka dhacay, islamarkaana laga soo horjeeday dulmiga dowladda Israa'iil ay ku hayso qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxayna qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee degmada Jowhar, iyagoona muujinayay dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dulmiga dowladda Israa'iil. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, oo ka mid ah mas'uuliyiinta horkacisay dibadbaxayaasha, waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar diyaar u yihiin inay ka hortagaan dulmiga dowladda Israa'iil.
Yahuudda waxaan leenahay, Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland, waan idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Aadaa umahadsantiin.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmada Jowhar ee kasoo qaybgala dibadbaxayaasha oo dareenkooda cabiray waxa ay sheegeen in dowladoodu ay ku garab istaagsan yihiin inay ka hortagaan dhagarta dowladda Israa'iil.
Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Haddaan nahay Soomaaliya, Soomaaliya ma kala go'ayso. Soomaaliya waa Soomaaliya.
45% Somaliland ma oggola inay go'do, ma oggola. Kuwa kaloo goosaa waxaan leenahay ku soo laabta xuduud, ku soo laabta. Dowladda federaalkana siday ugu fal celisay iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ku mahad celinaynaa. Soomaaliya ma kala go'ayso.
Waxaan leeyahay, waxaa idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid qura. Mana yeelayno marna inaan la qaybiyo ee cid kale kala qaybiso. Aad iyo aad iyo aad umahadsan.
Guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa dhankeeda cabirtay dareenkeeda ku aadan sida ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle ay kaga xun yihiin dulmiga dowladda Israa'iil.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ee guud ahaan Soomaaliya waa hal wadan iyo hal qaran. Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo wasaaraddiisu ay soo agaasintay dibadbaxayaasha maanta ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu carabka ku adkeeyey in Hirshabelle marnabo aysan u dulqaadan doonin in la dulmiyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo farriinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dawlad kusheegga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dawladahaas dawladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka hambalaynaynaa dawladaha garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo horjeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u nasteexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama faragelin karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo.
Guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo mideysan oo laga soo horjeeday dulmiga dowladda Israa'iil ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.